Waa jabeen, waa jabeen.
Wararka ka imaanaya deegaano u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi maanta uu ka dhacay dagaal qaraar oo geystay khasaare kala duwan, islamarkaana u dhexeeya ciidanka Macawiisleyda iyo sidoo kale Al-Shabaab. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidanka difaaca deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda ee gobolka Hiiraan ay maanta oo Jimco ay weerar ku qaadeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Hararta, kaas oo u dhexeeya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanka la yidhaahdo Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Weerarka kadib ayay tilmaamayaan wararku inuu dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya Macawiisleyda iyo Al-Shabaabkii weerarka ay ku qaadeen. Saraakiil ka tirsan Macawiisleyda ayaa tilmaamay in ku dhowaad dhowr iyo toban ruux oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaalkii maanta, islamarkaana ay ka furteen hub fara badan, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana intaasi ay ku dareen in deegaanadii lagu dagaalamay dhammaan hadda ay gacanta ku hayaan ciidanka Macawiisleyda oo Al-Shabaab halkaasi ka saaray maanta. Xaaladda deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen ayaa hadda wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayay waxay ku warramayaan in ay degan tahay, islamarkaana mararka qaar la maqlayo dhawaqa rasaas teelteel ah. Maalmihii lasoo dhaafay xiisad ayaa ka taagnayd deegaanada u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taasi oo u dhexeysay ciidanka xoogga dalka iyo Macawiisleyda oo iskaashanaya iyo Al-Shabaab. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.